Ugu horeyn, intii aan ajandaha la gelin, waxaa la waraystay wasiirka amniga. Wasiirka amniga iyo dhammaan golaha wasiiradu waxay ka tacsiyadeynayaan ummadda Soomaaliyeed arrintii maaragtay xumayd ee argagixisada ahayd ee ka dhacday xalay magaalada Muqdisho, oo nimankii horarka ahaa ee argagixisada ahaa ay ku laayeen dad badan oo shacab oo masaakiin ah oo ganacsanayay. Marka arrintaasi iyada waa la cambaareeyey, waananu cambaareynayna, dowladduna waa cambaaraysay, golaha wasiiraduna waa cambaareeyeen. Wasiirka amniguna arrintaas warbixin buuxda ayuu ka bixiyey. Inta dhimashada ahee la ogyahay 7 gabdhood baa ka mid ahaa, iyo adigu waxa weeyaan totalka guud marka laysku geeyo 20 qof bay noqonayaan, laakiin waxa waaye oo ay ku jiraan afartii nin ee weerarka geystay ee argagixisadaha ay ku jiraan. Marka dhaawacuna 18 qof ku noqonayaan. Waxaa laga hadlay oo kale soo bandhigista dakhliga oo soo xarooday ilaa iyo hadda ee wasaaradda maaliyadda laga hadlay iyadana. Wasaaradda maaliyadda waxay soo bandhigtay dakhligii soo xarooday ilaa hadda ayaa iyadana lagaga hadlay golaha wasiirada. Waxaa kaloo lagaga hadlay ama la rabay in la ansixiyo oo aan la ansixin maanta manhajkii waxbarashada oo la rabo isaga laftigiisa in comments laga bixiyo si dowlad goboleedyada sida ay ka sida dowlad goboleedyada oo kale, sida maamulka Puntland oo kale la rabo in ay maaragtay wixii ay ka qabaan manhajka waxbarashada in iyaga laftigooda laga sugo ama la raadiyo xaqiiqda waxa ay ka qabaan manhajkaas si loo ansixiyo usbuuca dambe haddii aanay wax maaragtay aanay ka qabin maaragtay dood ah. Waxaa kaloo la soo gudbiyey hindisa sharciyeedyaa la soo gudbiyey iyaguna laba ka kooban, oo mid uu yahay la dagaalanka musuq maasuqa, midna uu yahay hindisa sharciyeedka xirfadlayaasha caafimaadka oo ay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maxaan ku rahdaaye wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda cadaaladda ayaa soo gudbiyey labadaas hindisa sharciyeed. Labadaas hindisa sharciyeedna waa lasoo akrin doonaa, iyagana waxaa la keeni doonaa usbuuca dambe haddii Ilaha yidhaahdo. Waxa kale oo lagaga hadlay oo iyaguna muhiim ahaa wasaaradda maaliyadda iyo guddiga arrimaha dhaqaalaha oo bilaabi doona sidii loo kobcin lahaa sarena loogu qaadi lahaa cashuuraha dalka laga ururiyo, maadaama yihiin cashuurahaasi maaragtay qaar aynu inagu maaragtay ciidamada iyo shaqaalaha dowladda iyo baarlamaanka iyo wax laga siinayo oo maaragtay aynu la rabo sidii sare loogu soo qaadi lahaa. Waxaa kaloo laga hadlay in wasaaradaha lagu dardargeliyo in maaragtay wasaaradaha inta badan ay dhaqaaluhu soo galaan dhammaan 26-ka wasaaradood sidii ay dakhliga soo gala ay ugu soo xarayn lahayd wasaaradda maaliyadda, taana wasaaradda maaliyadda ka shaqayn doonta. Waxaa kaloo guluhu meesha ay maanta ay sameeyeen laba guddi baa lagu sameeyey meesha lagu dhawaaqay. Labadaa guddi waxay noqonayaan guddiga lacag ururinta ciidamada oo ciidamada lacag loo ururin doono. Guddigaas waxaa jeer u noqon doona wasiirka maaliyadda, iyo guddiga labaad oo isaguna uu jeer u noqon doono wasiirka diinta iyo awqaafta. Guddigaana waa la isku afgartay in maaragtay labadaas guddi la dhiso. Marka waxaa kale oo iminka innagana foodda inagu soo haysa maalmahan dhow toddobaadkii xorriyadda Soomaaliyeed, 57 guuradii ka soo wareegtay 1960kii markii ay midoobeen labada gobol. Marka taana waxaa la isku raacay in maaragtay si weyn loo xuso, waxaana loo qaaday cod. 26-ka wasiir ee fadhiyey golahu waxay cod aqlabiyada ku aqlabiyeen, ku ansixiyeen in maaragtay in si guud iyo si gaar ahaaneedba loo xuso 26-ka Juun. Marka qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiima ayaa ku jiray warka, waana mahadsantihiin.
Wasiir, ciidamada lacagta loo ururinayo marka la eego qaab noocee lacagta loo ururinayaa ma?
Waa mahadsantihiin.
Micnaheedu su'aal.
Su-aashaas noo faahfaahin.
Su'aal xataa labada guddi, guddiga jeefka looga dhigaa wasiirka maaliyadda saa sheegtay, guddiga kale shaqadiisa ma cadda.
Laba guddi waaye. Labadaa guddi laba guddi oo la sameeyey waa labada guddi waxay ururinayaan un dhaqaale ayaa loo ururinayaa ciidamada, soo maad garan. Markaa qaabka loogu ururinayaana waxa weeye wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka maaliyadda ayaa jeer ka noqonaya labadaa guddi. Waa mahadsantihiin.